Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Trump wuxuu taagan yahay ciidamadii cirka, badda, kuwii dhulka ee Iiraan waan burburinay. Iiraanse waxay taagan tahay waxaas iska dhaafe, Hurmus horta waa xiran yahay. Sababta u xiran yahayna waa shuruudo dhowr ah. Shuruudaha maxay yihin? Waa isdul taageynaa. Netanyahu videogii uu shalay soo duubay iyo falcelintii ka dhalatay, Suuriya maabkeeda qaybta Jawlaan ayuu Israa'iil ku daray. Tii Lubnaan aan ogeyn mogta, arrimahaasna waan u imaanayna. Sidaas oo kale aan ku bilowna se musiibada ku dhacday familkan Hindiga ah ama Hindida ah. Waxaad arkaysaan waa lacago gogo-an qaarkooda. Video aan shilaya markaal mar ama codkaan ka xiro. Waa oday iyo xaaskiisa, lacago tiro badan hoostooda yaalla, murugaysan, ay weel ku jiraan lacagaha iyo banaankaba ay dhulka iska yaalaan. Arrintan maxay tahay? Says wax u dhaceen? Odaygaas aad arkaysaan ayaa dabcan waa oday duq ah. Noloshiisa wax alle wuxuu shaqeyn jiray ayuu intuu meel ku ururiyo, mar walba marka uu imaanaya dhulka hoostiisa, gurigiisa meel barxado ku taalla ayuu ku aasaa. Mar walba uu ku aasaa, bishii marka uu qaato uu ku aasaa, isbuucii wuxuu xir uu ku aasaa, lacag dheeri oo meel ka soo gasho uu ku aasaa, shaqadiisa lacagta ah inta daruuriga ma ahan inta kale uu ku aasaa. Adiga sida u aasayey, u aasayey, u aasayey, haddii muddo marka laga soo wareegay sanado tiro badan ayuu hadda u baahday. Marka duwaayeelaad noqotay, ma shaqeyn kartid. Marka haddee hadda waa inaad raaxaysataa. Meeshii ayaa la isku dayay in la qodo, la raadiyo, ma leh. Dhinacta ka baxa, halkaa ka baxa, halkaa ka baxa. Wiilashii asaga u dhalay ayaa waxay sameeyeen sida ay u qodaayeen barxaddii ilaa ay guriga qeyb walboo kamid ahoo geeskiisa ayay hee qodeen. Ila oday waxay dhaheen macnaa maadaama waayeel uu noqday, maskaxdii maalan xusuustii ama si inay ka noqdeen oo guriga gudihiisa ama geesihiisa, almuhim saas oo kale. Qodidsay u wadeen, ay u wadeen, ay u qodaayeen guriga gudihiisa, xataa intay maalan qolalka qaarkooda ay intay jebi. Almuhim, rafaad kadib, roob daran intuu yimid un ayaa lacagtii dhulka maadaama qodin badan uu galay macnaha soo tufay, roobkiyaa soo saaray, daadadkii macnaha dhashay. Mise waaba lacag go'go'ay, go'go'day oo aboor cunay inteeda badan, inta ugu badanna hee adiga dulduleelo badan yeelatay. Waxaa ku jira lacago xataa hadda India aynan isticmaalin oo lacago muddo yani ila lacagaha mararka qaarkiisa sanado qaarkooda yani dowladaha qaarkood way bedelaan, sabab badan ay u bedelaan, security ha ka mid ahaato, lacagaha tuugada, lacagaha yanihi iyo wixii lamidka ah. Almuhim ayaa xataa ku jira inay jiri kari lahayd yani, laakiin maxaa hadda loo bedelaa? Waxba meesha kuma haye, yani zero. Riyadiisii baaba'day. Falanqayaasha mid ka mid a wuxuu yidhi bangi ma unan garanayn miya yani hadduu dhigan lahaa tusaale ahaan. Qaarna waxay leeyihin no, xilligaasi odaygan bangi maba jirin, hadduu jirana yanihi adiga saas oo kale, yani reer baadiye maadaama iska yahay saas yani wixii lamidka. Almuhim musiibadaasaa ku dhacday, waana wax hadda aad viral u ah. Marka casharada kule laga qaadana waxay tahay dhulka hoostiisa ama bacaha waxyaalaha lagu rido halistooda ogow qof yow Soomaaliyeed. Yaa xusuusta maamo Soomaaliyeed oo sidaa dhinaca areada Somaliland aan u malaynayaa inay ahayd, ayadana dhowr kun, 10,000 may tiri, 15,000 may tiri dollar oo deen may ahayd, ma ayuutay ahayd, hagbad yacnihi saasoo kale inta loo soo dhiibay. Videoga social media wuu ku jira, YouTube-ki waa la raadin karayaa, ayay ku aastay. Ayadana sidaasoo kale meeqa sana kasoo wareegata ma aqaan, lacagtii wada go'go'day waa tii ay soo saartay, waa tay oysay, ay naxday oo adiga ay yani laga wareysanaya halkan. Almuhim siday ahaataba aad ha looga taxdar arrintaasi. Aanu imaano Netanyahu. Netanyahu video ayaa soo duubay isagoo qoslaaya, isla weynida, kibirka. Waxaad arkaysaan maab ayaa agtiisa yaalla, maabka farta ku fiiqaya. Waxaa maabkaasi ka muuqanaya waa Suuriya jawlaanteeda iyo Lubnaan iyo meesha dhulkan weyn ee Falastiin oo ay Israa'iil haysato. Marka farta meesha uu ku fiiqayo waa Jawlaan, Golan Heights meesha ay dhahaan, oo mar dhow Colombia ay aqoonsatay, una aqoonsatay in Colombia macnaha waxay u arkaysaa yani ilan o dowladdii madaxweynihii la bedelay oo Falastiiniinta la jiray dhac midkaan lagu bedelay, hadda mid waxaa la keenay Israa'iil cabsan. Markiiba wuxuu hore ka aqoonsaday Israa'iil.
Bal kusii daro, Suuriya dhul ay leedahay Golan ama Jowlaan waxaa la qabsaday 1967-dii, dagaalkii Suuriya iyo Israiil dhexmaray ee Suuriya looga adkaaday ayay qabsatay Israiil waagaasi. Ilaa haddeertan Israiil way haysataa, bal waxyaalo badan oo dhulal badan intay kusoo sikatay ay ku darsatay. Hadda waxayba leedahayba kii hore u qabsatay kan haddeertan, nacam, annagaa isku wada leh. Waa Suuriyana shuruudaha dabcan ay u diidayso Israiil inay wada heshiis iyo kada ay galaan, maxaa yeele dhulka nooga baxa, kii horena ka baxa, kan hadda iska badaaya. Yani ayadana kii hore iska dhaafe, kan hadda ay qabsatay ayay leedahay annagaa iskale. Siday hataba kolley Lubnaanna qayb badan hadda ugu dambeyn laga qaatay, Suuriya saas oo kale, meelay ku dambeysaba Israiil isballaarinteeda aada looga digayaa iyo halista naftirkeeda ay ku leedahay. Dhinaca kale waxaa hadlay guddoomiyaha baarlamaanka, ma ahane, waa adiga amniga ee Iiraan mar dhow la magacaabay. Wuxuu yidhi: "Our message is clear", macnaha fariinteena ama dhambaalkeena waa cadyahay. "Strait of Hormuz will not reopen", Hormus lagama yaabo in la furo, macnaha lama furayo, until ilaa iyo ay Maraykanka ka joojiyaan dagaalka, guud ahaan ay ka joojiyaan dagaalka. Ma ahan Iiraan keliya, dhinaca iyo Falastiin, Gaza iyo Lubnaan dagaal kaamil ah waa inay joojiyaan, macnaa kan Israiil hataa. Yani sidaasoo kale block-ga inay naga qaadaan oo ay xuduudaheena ama dekadaheena ay saareen. Intaasoo shuruud laga helaayo, haba yaraatee wax aan furayna ma laha. Hadalkan sabab oo u dhahaya goormuuse yimid? Wuxuu yimid markuu Trump hadal lala yaabay oo soo qoray oo ah Iiraan ma haysato wax macnaha ciidamo bad ah, ciidamadii jawiga, ciidamadii dhulka, xataa kuwii kulahaa ilaalada kacaanka ma qaataan rawaatibtooda ama mishaarkooda ma qaataan. Kan wuxuu yidhi waa maxay? Iska dhaafe waxaad sheegaysa inaan waxaas aan haysane, hadda isku soo hadlay waa kaas ahay, soo mara Hormus, sooma xirna, haa, ma furi doono, lamana furaayo maadaama ciidamo la-aan ayna hayso. Hadda kaaliya, welcome, soo dhawaada, imaada. Falanqayaasha waxay dhaheen marka waa iska adiga nooc min psychological warfare, yani dagaalka maskaxeed. Yani waa loo jeedaa Maraykanka inuu Hormus ku dhici la yahay, awooddii ugu weyneed uu sheeganaya adduunka inuu haysto, in yar inuu Hormus furo iska dhaafe, markab uu xataa soo sagootiyo marsiiyo ma awoodi karaayo. Maxaa? Iiraan way taagan tahay, Iiraan isdiyaarisay, Iiraan yacnihi way ka gashatay, macnaha 100% kuma dhowaan karo.